Shalay galab waxaa soo baxay warar sheegaya in diyaarad ku burburtay waqooyiga magaalada Moscow ee dalka Ruushka uu saarnaa hogaamiyihii kooxda Wagner, Yevgeny Prigozhin. Xogag dheeraad ayaa kasoo baxaya geerida lagu sheegay Yevgeny Prigozhin. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in gantaal lagu dhuftay diyaaraddaasi. Waxaan rabaa xogihii u dambeeyey ee kasoo baxaya wararkaasi inaan kula wadaago iyo wakaaladaha ugu waaweyn ee dalka Ruushka waxyaabaha ay qorayaan. Mar kale soo dhawow daawada. Hogaamiyihii kooxda calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner, Yevgeny Prigozhin, ayaa shalay galab warar soo baxay waxay sheegayaan in diyaarad ku burburtay waqooyiga magaalada Moscow ee dalweynaha Ruushka uu saarnaa, halkaasina uu ku geeriyooday. Diyaaradda halkaas ku burburtay ayaa la sheegay inay saarnaayeen tobaneeyo qofood, kuwaasi oo waqti dhow ka kactimay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. In 10kii qofood ee saarnaa diyaaraddaasi ay ku geeriyoodeen islamarkaana diyaaraddaasi ay burburtay waxaa si rasmi ah u xaqiijiyey hay-adda socdaalka ee dalka Ruushka. Warbaahinta gudaha dalweynaha Ruushka ayaa aada u buubuunisay in diyaaraddaasi burburtay islamarkaana waqooyiga magaalada Moscow ku burburtay oo saarnaa hogaamiye kooxda calooshadu shaqaystayaasha ee Wagner, Yevgeny Prigozhin. Dad shacab ah oo u dhowaa goobta ay diyaaraddu ku burburtay islamarkaana u waramay mid kamid ah wakaaladaha laga leeyahay gudaha dalka Ruushka ayaa sheegay in intayna diyaaraddu soo dhicin ay maqleen jug aada u xoogan, taasoo lala xiriirinayo in diyaaraddaasi lagu dhuftay gantaal. Wararkaasi ayaa maanta soo baxaya, waxayna u badan tahay in diyaaraddaasi lala beegsaday maadaama ay khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba sidoo kale Yevgeny Prigozhin. Ciidamada cirka ee dalka Ruushka ayaa la sheegayaa in gantaal ay ku dhufteen diyaaraddaasi, balse weli ma jirto war rasmi oo kasoo baxay dowladda Ruushka taa oo lagu sheegayo inuu geeriyooday hogaamiyihii kooxda Wagner, Yevgeny Prigozhin, kaa oo bishii Juun ee lasoo dhaafay sanadkan isku dayay inuu afgembi kula wareegay dalweynaha Ruushka, islamarkaana uu ka gacan muruujiyay dalka Ruushka saaxiibkiisii uu kasoo hoos shaqeeyay ee Vladimir Putin. Yevgeny Prigozhin ayaa bishii Juun kasoo kactimiyey dagaalka ay kula jiraan Ukraine, waxa uuna usoo kactimiyey dhanka iyo Moscow, isagoo sheegay warbaahintana la hadlay inuu gacanta ku dhigi doono dalweynaha Ruushka islamarkaana uu cadaaladda horkeeni doono madaxweyne Vladimir Putin. Marka caadi ahaan loo eego, kooxda calooshooda shaqaystayaasha ayaa ka amar qaatay Yevgeny Prigozhin oo ah qofka labaad ee ugu awooda badan dalweynaha Ruushka marka laga soo tago madaxweynaha dalkaasi hogaamiye ee Vladimir Putin. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweyne Vladimir Putin iyo Yevgeny Prigozhin, madaxa hogaanka kooxda Wagner, kaa oo soo bilowday waqti dhow islamarkaana laga dareemi karay bishii Juun wixii ka dhacay dalweynaha Ruushka oo lagu fashiliyey afgembi lagu qaban rabay dalkaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Yevgeny Prigozhin wuxuu ku sugnaa dalal kamid ah Africa, kuwaasi uu sheegayay inuu ka xuray doono reer galbeedka iyo Mareykanka oo wada socdo. Waxauna sheegay in reer galbeedka iyo Mareykanka waxa ay keliya ay ka taajireen ay tahay macdanta ay ka qaadanayaan dalalka Africa. Waxauna waqtigaas sheegay inuu Africa ku hogaami doono waqtigii ka xoroobi lahayd reer galbeed iyo Mareykan. Hadalkii ugu dambeeyay oo warbaahinta kula hadla maalin dhoweyd ayuu hadalkaasi ka jeediyey isagoo ku sugan gudaha dalka Ruushka, waqtigaasna kasoo laabtay qaaradda Afrika. Warbaahinada waaweyn ee caalamka ka howlgala ayaa inta badan aanan xaqiijin geeridaasi, maadaama ay sheegeen inay u baahan tahay baarid badan. Shabakadaha ugu waaweyn caalamka oo ay kamid yihiin BBC iyo Reuters ayaa sheegay inaanan la xaqiijin karin geerida Yevgeny Prigozhin, maadaama ayna dalkii Ruushka oo ka tirsanaa islamarkaana uu kasoo jeedayna weli si rasmi ah u xaqiijin. Isku soo wada duuba, wararka u dambeeya ee geerida Yevgeny Prigozhin ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta geeridiisa, balse waxaa la sheegay diyaarad la malaynayo inuu saarnaa inay ku burburto waqooyiga magaalada Moscow ee dalweynaha Ruushka. Wixii warare kusoo kordho halkan kala soco.